Hayeene.
Hay ha.
Hargeysa intay garaaceen oo hadlaya uli daamanka ay qori igala dhaceen oo toojargareeyanaya argagixiso sheego.
Haye, warmay kaa in yara karkari, muxuu ahaa kan maxbuusku markaa?
Waa nimankii hartiya la hayey.
Xagee laga soo qabtay ninka maxbuuska?
Waa dee awalba uu ku jiro, de waa maxaabiistii ay hayeen.
Haye.
Nin bay qabteen.
Haye.
Kala soo baxeen jeelka dhexe ee Hargeysa oo ku xidhnaa dee.
Haye haye.
Way garaaceen buu yidhi.
Haye.
Waxaad sheegataa bay yidhahdeen argagixiso.
Markuu sheegtana maxay helayaan?
Maay, ma sheeganaya buu yidhi adeer, waxaan u dagaalamaynay dalkayga iyo caynkana waxaad doonaysaa igu sameeya. Markaa wuxuu yidhi xitay daanka maaragtay.
Oo markaa isagu xaguu ka yimidna? Ma meesha joogay?
Demay waa kuway ka soo qabteen ee Hargeysa ku hayeen, iyagaa ka duubaya.
Ha ha.
Iyagaa ka duubay, iyagaana aaladda soo geliyey. Waxay ugula jeedeen baa
Maya, inaadan waa dameero dadkan meesha ku nooli. War dee caqliga dameerka weeyaan, caqliga dameerka siday u fekerayaan. Waa adiga arkayaa Faysal Cali Waraabe waxa uu ku hadlayey.
Inna lillahi
Waa adiga arkaya ninka la yidhaahdo ina Sulub intuu uu lacag soo qaaday uu yidhi kaalaya isku kaalaya kaalaya oo inta dadku dee waanigii hore idinku sheegay. War dadka marka hore dadkeenan dhaqaalihii baa laga jiray, noloshii baa laga jiray, gun baa laga dhigay, gunnimadii bay aqbaleen. Adeeg den waa kuwa xoogaaga yar laba labada doolar inta loo qeybiyey calankii xusbiga ee Kulmiye wejiga iska wada saaray. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nolosha horta waxaad arkaysaa dadka noloshoodu halka ay taagan tahay inaanay nasabnimadoodii iyo karaamadoodii ay inta shilinkaasi haddana dareenkoodii yidhahdeen war maxaynu samaynay, ila dadku weli way nool yihiin, waxbaa wala isweydiinaya. De bal wejiga aynu qarsanno. Yani ninka gara waayey warna dadka iska siiyo waxaad tidahdaa, war haddii aad codaynaysaan codeeya, haddii kalena ha codaynina, choiceka idinkaa leh. Horta dadku waa la isgumaystay. Waa adiga arkaya Faysal Cali Waraabe, dadkana ha la yaabin oo beri baa waxa dhacday ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Siinaaye, Maxamed Axmed Siinaaya, Hargeysu ka soo baxo, dee rikoorkii ku jirta Burcuu yimid. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii waddanka waa ka maqayey. Waxaan sito Madubay buu tegey, taloma Jabuuti uu tegey. Waxaan ogaaday isla markiiba, waxaan ogaaday inuu Burco tegey. Iyo waa dadka u haysta Burco inaanay dalka iska daa, Laascaanood iyo Ceerigaaba iyo iska daa, waa Burcuu soo gaadhay kuleeyahy madaxweynuhu waddanku ka maqan yahay. Marka dadkan aynu la hadlaynaa dalkan iyo dadkan waxay u yaqaanaan Hargeysa u yaqaanaan. Waxay dadkani sheekan kaaga sheekeynaya sheekooyinkan caddaanku ay isticmaalaan. Beri waxaa la yidhi dameer iyo shabeel baa murmay. Markaase waxay ku murmeen geedaha waa blue iyo waa green. Dameerku wuxuu ku leeyahay geeduhu waa blue, shabeelkuna wuxuu yidhi war waa xayawaan baa tahe, waa green wey, doogana waa cagaar. Dameerkii baa cararay oo wuxuu tegay boqorkii buu tegay. Boqorku waayo waa libaaxii. Markaasuu yidhi boqorow, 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 cagaar grassku miyaanu blue ahayn? Markaasuu libaaxina yidhi, boqorkuna yidhi hayo waa blue. Markaasuu yidhi haddaba ninkana ila murmay shabeelkee ganaax oo maaragtay waa inaad management ku samaysaa. Waayahay bilo 5 sannadood baa lagu xukumay shabeelkii inuu aamuso. Shabeelkii baa wuxuu yidhi boqorow, gartay inaad xukuntee, laakiin adiga oo og inuu cawsku yahay green maxaad igu xukuntay? Wuxuu yidhi niyow, cawska inuu adba waad ogtahay inuu green yahay, anna waan ogahay, laakiin anigu taa kugumaan xukumine, waxaan kugu xukumay caqliga xun ee aad la murmaysay. Yaa ku yidhi dadka ninka noocan oo kale ee caqligiisu sidan yahay adigu la muran? Iminka mararka qaarkood Sudaanow, adiga sida shabeelka oo kale in lagu xukumo weeyaan. Dadkan qaranka aan aynu leenahay war qaran ma tiidid, waa dameerkaa cawska ku odhan ina odhanaya waa blue, aynu leenahay war waa green.
Hadda inaad u fiirso, dadkan mararka qaarkood innagaa dambiilayaal ah oo in la xidho u baahan bilcaqli marka si aad u eegtid, waayo de waa dadkan si ay u fikirayaan waa si aan inaba caadi ahayn, waa sida dameerada. Sidan kalena aan dhinacan kalena waxaan iyagana aan ilaa xalay soo halalaas ku jiray oo halalaasa ku jiray nimankii shalay toole aan yaro karkarinayay ee galbeedka, maxaa la yidhahdaa, Gabiley. Dubatuba waxay u ololeynayaan xusbigii Waddani. Annagu Waddani baanu taageeraynaa. Annagu horena waan idinku sheegay, there is no option ma laha. Adigu ninaan option lahayn maxaa diraca ugu xidhanaysay? Marna ku leeyihin gogorada u xidho, marna dirac u xidho, marna koombo u soo qaado. Waa nimanka Garxajiska lagu leeyahay. War anugu hore waan u taagnaa, war haddaad Muuse u talinaysa ama u foodgaranaysaan, u foodgareeya, waxba ha iga siinina, laakiin anigu intii aan helo un baan ku xisaabtamaya. Marka dadkuba option maba lahaba, marka sideeba adiga lagu odhanaya dirac soo xidho? Calaa kulli xaal, nimankaas waa very smart, haddaba way arkeen. Ninkii inankaahina kaarkiisu waa soo gubtay runtii, waana kii maan shalay ka hadlayey. Waxa uu ku hadlayeyna inaadeer waad la yaabaysaa wallahi inaanay waddankan iyo dadkan aanay la socon. Ninka la yidhaahdo ina Sulub, ninka la yidhaahdo ina Cali Waraabe, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, kan la yidhaahdo libaaxyada haysta, ina Waracadde, Faysal Cali Waraabe. Bal adigu marka dhegeyso markay hadlayaan, nin gurigiisu gubanayo ayay qorayaan Muqdishoana ku soo weerartay, Soomaaliyaana qabsatay, Soomaaliya waa burbursantay. Waryaahe, adigu taadan ka sheekey. Marka tan aad ka sheekaysid ee tan laysku weydiinay, dadka halkan ku nooli waxay interest u hayaan digsigan inaad u karkarisid meeshan yaalee saddexda dhagax aad dul saartay ee bilaadabka ah ee biyahan aad leedahay way karkarayaan. Inaad tan u karkarisid digsiga inaad waxba ku jirin u sheeg, aniga Muqdisho ha ii sheegine. Marka horta caqliga meesha yaalla waa caqligaas oo ina xukumaya, ina hor yaalla. Calaa kulli xaal, koley anigu waxaan isleeyahay wax badan waa isbedelaya. Wararka sidaan ku maqlayana waxay ku leeyihiin 18 May wixii ka dambeeya waxbaa dhacaya. Waxaa dhacayaan waa garan laahay, waxa uu samayn karana garan maayo. Oo dee waxa uu itaal hadduu itaal hayo mar horuu samayn lahaa, waxbay qaban lahaayeen. Laakiin waxay ku leeyihiin sidaan anigu wararka kusoo aan ku maqlayo, ma garanayo dee niyo anigu meeshan waxa yaala garan maayo, waxbaa dhacaya. Laakiin mid baan aniguna ku ogahay, 18 May maalinta ciyaalaleeya ciidan baa lasoo marinayaa, waana true story, waana xaqaa'iq. Dadkii ciidamada iyo shirkadii muqaawilka qaadatay in qasabadihii waaweynaa la alxamay, la rinjiyeeyey, qoryo laga dhigay, la habeeyey, hub loo eekeysiiyey.
Inna lillahi wa inna
Adeeg tay la soo marayaana waata oo iigu dhaartay oo uu yidhi kontaraatkaasaa jira, waxaa la samaynayaa dhuumo waaweyn oo laga dhigayo.
Nimankii tumaala ahaaba dee kontaraad la siiyey.
Ya.
Nimankii tumaala ahaa
Ha.
ayaa dee la siiyey kontaraad.
Dee macalii tumaalaha. Marka waa indha eeg, waa dal dhan oo indhasracaad lagu wado, qoryo aan Afrikaba lagu hayn bay la soo baxayaan oo le ku gaardi, ku gaardi cadowga, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi.
Oo bele ku tegtay, oo bele ku tegtay, Ilaahay ou naga soo gaar. Ya war ma beenun baanu masaariifsanaynaa.
Taana warkeedii waa la hayaa oo raggii kontraatka qaatay. Ilaa waxaan waa meel bay eeg, waxaan dowlad maaha, waa qabiil. Kan kontraatka la siiyey, kan ka qadeeyey, kan qadada loo diiday, wixiiba waa banaanka oo waa la sheegayaa.
Waa gartay.
Waxa Muuse Biixi caawa uu ka hadlayo waxay taallaa TikToka, waxay taallaa mafishkay taallaa.
Wallahi
Hadda inaad erag miyaadan arag Dadkani iyo horta dalka horta space weydiisay, dalka yaa xukuma?
Waa run.
Ma Muusa xukuma mise mafishkaa xukuma? Ma suuqaa xukuma? Ma TikTok baa xukunta? Ma Facebook baa xukuma? Ma inamada YouTube-kaa xukuma? Ma kujaraa xukuma? Kujaranka ninka la yidhaahdo? Ma waxaad aragtay difaac dhan oo nin dhan oo Siciid Mukhbaarad baa xukuma? Bal adigu yaa xukuma? Bal dalkan horta yaa xukuma? Markaa adigu markays adduunyadan bal inaadeer waxaad u fiirso iminka xataa gobolada maamul goboleedyada waxaynu soo qaadanaynaa Puntland baynu soo qaadanaynaa. Weli miyaad aragtay Puntland oo maqaaxiyaa laga xukumo? Weli miyaad aragtay Puntland oo laga xukumo mafishada? Weli miyaad aragtay Puntland oo laga xukumo nin? Miyaad aragtay ninkaa markay soo saarayaan warku waa warkooda, waa official. Ninku markuu hadlayo ama madaxweynuhu hadlayo ama baarlamaankoodu kasoo wax ka soo baxo, dadka shaqadooda qaabilsan u bahad. Innaga xerajaadii baa war ka soo baxaya. Guddigii keerka wala gurigan guurtigu waa keerke, gurigii waa bambariska lagu haya, gurigan keerka war baa ka soo baxaya. Warka ka soo baxaya mid wuxuu ku leeyahay Laascaanood ha lagu duulo nimankan reer Awdal ee kuwa fadhiya maalintii dhowto. Laascaanood waa in huna lasoo qabsadaa oo lasoo xidhxidhaa. Ayaa hadda isagiibaa meel uu maro la oo habeen walba cunaha lagu dhigaa la buujiya. Inasul waa kan meeshan lacagta ku bixinaya, ina Gaafaadhi waa ka halkan ka dhexooyay, kolba mid qabsanayo le dhakhtarka anigay siiya. Khadra Qaran maxay ahayd? TikToka waa tan qaranka Sahra Halgan. Bal intan bal inaadan haddaad iminka liis soo qaadid dalkaa iminka inta qof ee go'aanka qaata ee go'aankoodu la fuliyo wad yaabaysa, waxaad oranaysaa bal Ilaah baa idinkugu dhaariye, waxaad eegtaa Sahra Halgan iyadoo oo mukhbaarad haysata ayay waxay ka hadlaysaa danta ay ku helaysa difaaca oo maaliyad bay ka hadlaysaa oo waxay ka hadlaysaa arrimaha dibadday ka hadlaysaa.
Ka war.
Hadda eeg ninkan wasiirkan Arab ee wasiirka arrimaha dibaddana ninkii la odhan jiray maxaa la yidhaha, Beer Bidaarle, kanaaba ka darayba, kanaaba ka darayba. Kani inta uu leeyahay waa ninkii dee South African isqaawiyey.
Waa run. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ee dharka dhigtay. Yacni dad hor anigu yaadan anigu walaa wax kale kama naxo, waxaan ka naxaa dhalinyarada la caayayo maskaxdooda. Haddana naftaydan ku qaboojiyaa oo inaadeer maxaad uga naxaysaa? Waa dameerkaa garaaska kule waa bluye oo maxaad uga naxaysaa? Udaadee wala iyagaa jecele. Adigu waxaan dhahdaa adiguba waxaa naftaadu jecleen dee ma qaadatid. Marka dadkani waa waxaanay jecel yihiine niyo adiga maxaa kuwaalay? Markaa mararka qaarkood tabtaa shabeelka in lagu xukumo weeyaan, Suldaano, mararka qaarkood.
Adeero, oday weyn, oday weyn oo coomira oo macooye dhaafay de oo Burco lagala hadlo yidhi ayaa la yidhi Amxaarada iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku xiga.
Alla inaadan ma arkaysay, alla inaadan waan kuusoo inaadan wallahi waan naxay, mid baan ka naxay anigu, weli wax kama naxin, isaga kama naxin. Isaga anigu waxaan haystay yaa isaga qaado Hargeysa ku tuura. Magaaladaan naxay anigu, magaaladan jecelahay.
Magaalada
waad ilaashada. Wallahi magaaladu waa magaalo maskaxdeeda karkarta, maskaxdeeda ka fikirta, yani open mind. Laakiin inaadan xabad xabad wasakha oo baroor xuna oo kaas anagu nagu soo khaldamay. Wallahi anigu isaga kama nixin ee magaalada ka naxay, wadnahay kacay. Ilaahow kan anigu markii ninkaa yara Jakarta waxaan jeclaan lahaa waa wuxuu dadku jecel yihiin. Anigu imika waxaan jecelahay ninkaasoo kale inuu Hargeysa tago, uu Jakartana Hargeysa tago, uu Hargeysa la geeyo oo laga soo wareysto ayaan anigu jeclaan lahaa. Laakiin de way dhicin, way dhicinoo burucuu noqday. Dadka noocaasaa ku jira oo wixiina lagu tallaalay, dad badan oo xanuunkaa ku jira baa jira. Meelkay midku odhanaya xabashiga ayaa naga xiga. Hadda eeg, yani qofkaas oo kale miyuu caafimaad qaba? Waa maya. Waxa weeye waa personally, waa aragti isaga ku kooban, waa xanuun isaga ku kooban. Dadka ina xukumayana waxaad moodaa number one dad laangaaba Qofka laangaabka had iyo jeer waxaa lagu gartaa Cuqdad buu iska qabaa.
Cuqdad.
Waxaa lagu arkaa doodiisa fara badan, waxaa lagu arkaa yacni dad buu ku mashquulsan yahay oo maanta oo dhan wuxuu leeyahay dadu buu nacaya. Hadda eeg, in wax kale anagu iskuma haysano, waxaan isku haysanaa war dadkan aad la dagaalamayso cidna kuma oga, cidna kuma warhayso. Taada eeg, taaday kaa xuman, taadaa baaba'san, adigu taadan ka shaqay, taadan ka fiirso. Adigu adaaba cadaalad haysan, adaaba biyo la'aan haysan, adaaba magaaladan maxaad Somaliland ka sheegaysaa? Hargeysaa dhinacna laga qubaystaa, dhinacna aan laga qubaysan. Hargeysa dhinacna musqul leh, dhinacna aan musqul lahayn. Hargeysaa lagu kala nool yahay Saweeto iyo Johannesburg. Iminka nimankan Arabkan iyo dhowrkan iyo dadkan hadlaya dee Saweetay ku nool. Waxa weeyaan Saweeto waa loo soo shaqo tagaa, habeenkiina Johannesburg baa laga baxaa oo dhinaca waaba xilligii madowga la geen jiray. Marka dad noocaasa inay niyahow aad mararka qaarkood aad lala murmaana ma fiicna. Waxaana fiican runtii wax kale iskuma haysano, wartiina aynu ka hadalno oo aynu runta ku wada hadalno oo xaqaa'iqa aynu ku hadalno oo inaga daaya cawsku waa blue, inaga daaya mee cawskana waa green dhaha oo markaliya indhihiina fura iyo waanu ku diidnay. Marka maxaa imanaysaa? Inaan anagu dembiilayaal nahay, waayo dee dameerka dameerada maxaad uga sheekaysanaysaa weeyaan. Iminka markaad ku tidhaahdid ay wax inta kuu sheegaan warka ay tidhahdaan sidaa sidaa saasaa dhacday. Bal aduu qiyaas waxa taa waa sax weeyaan inaadar maasha Allah Muuse si fiican buu wadaa, waa barwaaqo ictiraafka. Dee maxaad u jeedaa buu kuleeyahay. Bal adeeg, wuu og yahay inuu been sheegayo, wuu ku qabsanaya haddaad raacdid oo aad tidhahdid waa sax, waa si wanaagsan, meel fiican bay maraysaa. Dee maye dubow sidaas saa u odhanaysaa dee oynaar. Waxaanu isagu odhan karayn ayuu rabay inaad adigu u tidhaahdid. Midda kalena iyo dadkani waxa sababta waxa weeyaan nin kasta oo waddanka taga wuxuu ka baqayaa liinta. Dadka liintana isi siinayaana ma aha cid kale, waa isla inadeerkaa uunbaa kusoo xidhaya. Iminka gabdhahan iyo gabadhii maxaa loo jiray inankaahina uu adeerka u ahaa.
Bishaare Cali Bando, Bishaare Cali Bando.
Dee yaa xidhay? Haba baa xidhay, ayagunbaa soo sheegay. Adeeg, ciidagalaha ciidagalunbaa xidhay, habaryarisuunbaa xidhay. Maalin dhowtana waxaan arkayay islaan iyaduna Ciise Muuse ah oo Berbera joogta oo ku odhanaysa bal inaad ilaah baan ku dhaari inaad wallahi waad qoslaysaaba maalinba maalin kadib. Horta dadkeeda cajiib weeyaan. Waxay ku leedahay annaga iyo Daarood waanu islay jirna naheedhe waryahay Ciise Muuse tahay xagga Daarood ku aragtay.
Cajaayib.
Waxay ku leedahay wiilkoodana waan duli jirnay, ayaguna kaayagana weligeenna dagaal unbaa naga dhexeeya, weli may iman bay ku leedahay maskaxdii aan wax ku wada dhisan lahayn annaga iyo Daarood waanu islaa. Hadda waa Ciise Muuse ayaa ku odhanaya Daarood baanu islay. Sababta waa maxay? Sababta waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonista, ciidagalaha Garxajiska ee nimankaa ay wada degan yihiin ee ay isku ood wadaagga yihiin, magacoodaasi ama ha dirireen ama ha wada noolaadeene ayay halkaasay wax ka raadinaysaa oo ay leedahay yani sharaf yani waanuna adigu u kaadi oo haddaad magacayga wax ku helaysid ood wax ku qaadanaysid, dee waa adigan marna Berbere kule Ciise Muusaa leh, marna waxaad leedahay Isaaq baa leh, mar waxaad leedahay Somaliland baa leh. Hadda waa dowladdii Berberadii Soomaali oo dhami ka faa'iidaysan lahayd ee iminkana albaabadu u xidhan yihiin ayaa waxaana la yidhaahdaa Berbere waxa le Somaliland. Haye u daayo war Soomaalida kale iska taga. Haddana markii Soomaalida waa kuleeyahay Isaaq baa leh, waa waayahay ka baxa Hartiyo Samaronow. Haddana Isaaqii baa laisku imaanaya Ciise Muusaa leh, Maxamed Ciisaa leh. Haddana baasha sii socotee. Markaasay waxay ku leedahay, haddana waxay ku leeyihiin Daarood baan la dagaalana.
Cajaayib wallahi waa cajaayib, inna lillahi.
Haddaba dadka ina xukumaya oo Aynu eeg dadkan hala yaabin, waxaad la yaabtaa Garxajiska iyo Habar Jecla la yaab, nooca ku hor socda adigu eeg.
Ee aynu haynaa.
Waxaad la mid tahay awr uu daayeer wado.
Bal ka waran.
Awr uu wado ri miyaad arag orgi lagu xidhay ee xarig oo awrkiina lagu xidhay, oo orgigaas meesha uu maro ayuu awrka intaa leeg uu maraya. Ma garanayo caqligiisu awrkani.
Bal ka waran.
War roge orgiga yare ee ku wadaa lugtu ku dhufo, xarigana tuurdhe ila qof maahe. Hadda ma fahantay? Inagu sidaasaynu nahay, awrtaasaynu nahay. Dee waa ka Ciise Muuse iyo niman Gabiila jooga oo weliba qaarkood Oromo yihiin, oo nimanka Sacad Muuse already dee waa la dominate gareeyo, waa la sheegtayo, waa la qabsadayo, ma hadli karayaan iyagu. Marka dadka innaga ina xukumaya horta waa ee hoggaanka inoo ahi waa dadka. Marka labadooda markaad qiimaysid, yaa dameera ah? Markaad eegtidna innagaa ah. Maanta waa taa Habar Jeclo ay 10-ka u kala fadhido, ee qaarkood leeyihiin war qoriga iska dhigna, qaarkood iyo leeyihiin, qaarkood leeyihiin iyagu isku haystaan, ay kuleeyihiin gafaadh iyo waxaan aan dhakhtaradii baanu dhacaynaa, dadka kaale masaakiinta waxoodii ka dhacayaan. Waa adigaa arkaya Garxajiskii in loo soo dhiibay koobadii. Maxasuusanta berigii hore Burco yaa la waxsiiya, anigu soo rida, mid baasta kugu soo rida, mid moqorofadii yareeday guryaha la wareegi jiray. Yaa la waxsiiyey. Waa inagaa la wareegaynaa ee lagu leeyahay soo barya, na barya, oo meel walba la cararayno. Waa kaa Caddagude iminka Gabiiley moqorfada loo dhiibay oo waa maanta iyo la tegayo wax lagu soo heraya.
Wala xawla wala quwwata illa billah العظيم.
Markaasaa weliba uu Faysala siyaasi yahay, Faysala siyaasi yahay. Markaa idhahdeerow, markaan wax kastaba aan kusoo xoorxooriyey, anigu waa shabeelkaa iyo dameerkaa murmaya un baynu nahay gebigeennaba. Uu boqorkii ninkii caqliga qabayna iminka haddaynu nimankaa garaadada aan kula tagno, believe me, waxaan qabaa in adiga lagu xidhayo oo aniga la xidhayo, dad badan oo la xidhayo, oo haddii aynu Garaad Jaamac ula tagno, dee waxaa la odhanaya iyagaa saxsan, because waxa weeye marka horeba maxaad ula murmaysa haddii caqligoodu sidan yahay? Waa caqliga ilaa hadda aynu ka dhaadhicin leenahay kabaha aynu rabno aynu xidhanno, aynu dharka aynu inaleeg aynu xidhanno. Dalkan yaa xukuma? Waa bal dadkan kari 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 waayey, war aynu kala aamusno, war cid uunba. Waa bal miyaad aragtay Koonfur Galbeed? Miyaad aragtay? Miyaad maqashay adigu iminka dalka la yidhahdo, gobolka la yidhahda Eeleed iyo Maameed iyo leeyihiin, weligaa hadal miyaad ka maqashay?
May.
Lafta Gareen baa waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen baa hadlay bis. Miyaad aragtay?